Sidaasoo ay tahay, iyadoo dhiigga iyo dhaawac noo yaalla, waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa u soo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta. Waxaa igu ballana, anigu waan xurmayn jiray oo walaalahayga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray. Dadda igu dhow yihiin inaan mari dhiig la kala furanayno, kuwa aan North America wada joognana, annaga iyaga waa ice baan isku wada dhiibaynaa, wallaahiya oo bilaahi.
Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta ku dhowro oo magansataa dhaam.
Waryaaya soo cararay. Sidaa ujeedaa fanaaniintiibaa waxaan ku yidhi siyaasadii isku soo dhex tuuray. War idinku fanaaniin baa tiina, ma fanaaniintan ka ahaataan? Maxaa siyaasadda ina kusoo dhex tuuray? Waa ujeedaa ninkii sheeg BK yahay halkaasuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay calanka Yuhuudda. Maxay ahayto dee adeer macaane, qofka dadka kugu dhow aan waxba kuu qaban karinin dee gaalka aad maciisatid, maxasta kuu ilaaliyo aad maciisatid baa dhaantuu taagan yahay, halkaasuu taagan yahay. Adkaata oo fogaatid. Ogolaashihii reer Somaliland la siiyey iyo aqbalidii waxayba daraamadii TikTok ugu weyneyd bay dhalisayba. Halkaas sidaa uga jeedaa ninkii Nimcaan ahaaba wuxuu ku hanjabay dhalinyarada Awdal kasoo jeeda hadday heer Somaliland u qaadaan inuu asagu jaajuusi doono, ICE u geyn doono, xabsiga la dhigi doono, oo uu ku dhaartay weliba sidaad maqlayseen. Waxaa usoo jawaabay oo qoraalkaas aa ujeedaan bartiisa Facebook kusoo qoray oo asaguna usoo jawaabay Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan dee qoraal badan buu soo qoray, waa inii soo koobaya. Wuxuu dhahay: walaala, dhalinyaradaad ka hadlaysay bartaada TikTokta videoga soo dhigtay dhalinyarada uga hadlaysay baa kamid ahay. Okay, inaad tirahda waa ina jaajuusaya caqligaagaba intaas dhan. Waxa weeye haddaa maanta adigu sharci haysatid, dadka sharci la-aanta inaad ku digatid. Ilaahay baa sharciga bixiyuu dhahay. Qof dadka haysana Ilaahay ha siiyo, qofka haysana Ilaahay udaa, adiga reerkaaga Ilaahayna barakeeyo. Laakiinse hadduu caqligaaga maanta ku siiyey inaa anagana jaajuusid buu dhahay. Walaal macaan, studiogayga meeshuu ku yaalla waa taqaanaa buu dhahay. Aisna horey usoo kaxaysa, halkaas baan shaxan kugu karinayaa, waa ina sugayaa iigu imaado ku dhahay. Mideeda kale wuxuu dhahay: su-aal haddaan ku weydiiyo buu dhahay, dhalinyaradii Awdal maxay ahayto baan nahay, annagii baana rabtaa inaana jaajuustid, gaalada nagu dacwaysid, yaa weeye dadka kaloo aad difaacaysid buu dhahay. Su-aashaas iiga soo jawaab. Dhalinyarada kaloo aad u doodaysa yay yihiin? Annagii baaba dhalinyarada iyo annagiina anaana jaajuustid baad rabtaaye, yaa weeyuu dhahay dadka kaloo u naxaysid? Hadalkaas waa boynta adag runta markii laga hadlo. Marka halkaasi xaalada maraysaa, fanaaniintii wuxuu isku soo dhex tuura. War fanaaniin oo heesihiin inta iska qaata, walaa danihiina ma xataa siyaasad dantiina ma ahan. Anigaa suura siyaasad ma isku fiicna ani xataa mogta siyaasad walaala hawshiina ma maxaa ina dhexgeliya? Heesihiina mikrofoonkiina iska qaata tartiibtiina. Bismillahi raxmaan. Walaa sheekada daraamo way dhaaftay dee.